Inantan aan magacii aanu ka bedelno, marka dambe aan Xamse u bixinay.
Waa markaa inanta waxay la gelaysay 16 arday baa keliga dumar ahay oo rag iyagu ahaa.
Haa.
6dii cisho halkaasi kula joogtay.
Haa, hooyad mahadsan tahay.
Dad fara badan oo aanan garanayn oo waxbarasha iskiin bartay, wanaag iskiin baray, oo wax walaaltinimo, saaxiibtinimo, wax kasta iskiin dhex geliyey, Wax fiican isku barteen.
Meel fiican isku barateen.
Maantana waanu ku faraxsannahay inaan wax wanaagsan ku kala tegano oo maalintii noogu dambeysay.
Walaa biology-ga waxaanu dhigan baa lagu keenay.
Waay, adna maadada kugu adkay?
Biology iyo maths. Ani waxay ku adkaa biologyga.
Waay, maxaa sababay?
Fourba kuma badnaynba.
Wallaahi maadada maadaanta ugu horeysa meel labada maaduun baa ugu horeeya, baa ugu adagba.
Soo dhowo walaal, maanta waxaa idiin dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dowladda. Bal maanta iyo dareenkaaga?
Horta marka koowaad Ilaahay baa iska mahadle. Mar labaadan mahadoo dhan waxay sugnaatay waalidkii 12 sano kusoo dabcayay. Mar saddexaaddan waxaan mahadinaynaa iskuulkaygii Salaam Secondary School. Magacayguna waa Ciise Cabdi Xirsi. Horta maanta aad baan ugu faraxsanay inuu imtixaanka noo dhammaaday hayaankii 12 sano waxbarashano. Laakiin hal fariino maan xaggan ugu dirayaa gudoomiyaha wasaaradda xafiiska waxbarashada, gudoomiye Daawud. Haa, halka fariinaan u dirayna waxa weeyaan ardayda inaan la lugeyno marka hore wixii real iyo xaqiiqa loo sheegay run iyo wixii examinationkooda ku imanayo, waayo wax ciyaara maha, waa GCgii dowladda.
Maxaa markaa idiin sheego idinku?
Waxaa la yidhi imtixaanku badankiisu wuxuu badan yahay 3 iyo 4, laakiin sidaan moodayna ma 40% aan ardaydana la ogeysiin, 30% meelaha tuubu imtixaanada badankooda u badnaayeen, inkastuu iska fududaa.
Bal adiga lixdaa cishe, toddobadaa cishe aad imtixaanka ku jirtay, maadadee baa kugu adkay?
Ana horta dee maadada biologyga anan dhigana, maadadaas aad igu adkay. Inta kale fillahi alxamdu aad buu fiican.
Soo dhow walaal, maanta waxaa ku dhammaaday imtixaankii dugsiga sare, bal dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Yacni dadaalkayga 12 sano aan kusoo dadaalayay maanta inaan ka dhameeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Si qurux badnana wuu nagu soo dhammaaday, waana aad ugu mahad celinaya dowladda iyo
Bal lixdaa cishe imtixaanka kugu socday, maadadee baa adiga kugu adkay?
Ani waxay ku adkaa biologyga.
Waay, maxaa sababay?
Fourba kuma badnaynba, two buu ku badnaayo one. Marka inta kale laakiin aad baan si fiican.
Casharadii fogaaye la iloobay baa u badnaa.
Haa, inkastoo nagu yidhahdo 60% waa four, haddana waan ku qaadanaa.
Waay, markaa waa laac beena laydin
Laa been ahaa maadada biologyga mooyaane, inta kale laakiin aad bay u fiicnaa.
Inta kale waqti intii laydiin sheegun baa lagu soo qaaday.
Intii nuu sheegay bay haayeen.
Waay, adiga iskuulka maxaa kugu xigaya?
De kolley hayaankayga ma sii wadanaya jaamacadda iyo shaqadeydii, hawlahayga, insha Allah Ilaahay riyadeeda iyo arrimahayga hay rumeeyo.
Maxaad rabtaa mustaqbalka inaad noqoto?
Businesskana iyo xaggaas iyo banaa.
Ganacsato inaad noqotaa rabtaa? Insha Allah inaad noqoto aniguna ku rajaynaya.
Insha Allah walaal.
Waxaa tan barbarkayga ku sugan Suldaan oo ka mid ah dhalinyarta baraha bulshada caanka ka ah. Suldaan, soo dhawow, maanta imtixaankii baa ku dhamaaday.
Haa, wallaahi maanta last day bay ahayd, iminkada annagaa ka soo baxnay imtixaankaygii.
Dee adigu waxa caan ku hayd adoo safara baxaya marar badan, bal talow imtixaanka seed u akhrin jirtay?
Wallaahi inkastoo safarada iska badnaayeen, haddana saan filaynba muu noqonba, iska fududaaba imtixaanku wallaahi.
Maadadee kugu adkayd adiga?
Wallaahi maadada maadaanta ugu horeysa meel labada maaduun baa ugu horeeya, baa ugu adagba.
Waaye, maxaa adkeeya isleedoo sababay?
Wallaahi maanta waxa sababay baqdin baa sababtay. Dee dadku maan la mid ahaayo, iskuulkaygana marna waan tegi jirin, marna waan tegi jirin, dadku maan la mid ahaayo. Mayna igu horreysay baqdin, talo maxaad kala kulmi, talo see lagu ilaalin doonaa, talo maxaad kala kulmi profeseerka.
Maalintee baa kugu adkayd adiga ama maadadee, maada hiblaayadaa tahay?
Maalintii ugu horreysay maadiskii la galay baa igu adkay, waayo maalinkana tii ugu horreysay bay ahayd bo cabsi baa iska yarjishatay oo inkastoo haddana iska ogaa wixii laguu sheegay mise markaad goobta geshid inaanay sidii noqonayn, wax kasta isbedelayaan.
Maanta dugsiga waad dhamaysay, maxaa ku xiga?
Wallaahi insha Allah waxyaabo badan baa ii qorshaysan oo noloshayda ah, ama waxbarasho ha noqoto ama noloshayda kale ha noqoto.
Mustaqbalka maxay noqon isleedahay?
Insha Allah wallaahi wax badan baan isleeyahay noqon garanaysaa. Dee waxna wax iska bareefada, waxna waa iska publica dee insha Allah, laakiin wallaahi guulo badan oon kow iyo laba ahayn baan isleeyahay gaadh.
Waxa ku dhalay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska oo sarsareeya, dee qaab ciidanna maanta waa u labisan tahay. Ma laga yaaba inaad ciidan noqoto saa aabbahay oo kale?
Taas hadday dhaxal noqoto waan noqonaya insha Allah, waayo waxba ku diidi maayo, laakiin suldaan ahaantayda insha Allah mustaqbalka kale rajo badan baan rajeynaya.
Ma jeceshay inaad ciidan noqoto lacalla adigu, ma xiisaysaa?
Lacalla haa, waan jeclay ciidankayga waddankayga inaan difaaco, haa, si fiican baan jeclay.
Haa wallahi alxamdulilah, maasha Allah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan 12 sano kusoo tabcayna maanta noo dhammaado.
Maadadee baa idigu adkayd?
Wallahi biology-ga waxaanu dhigan baa lagu keenay.
Waay, adna maadadee kugu adkayd?
Biologyga iyo maths-ta, weliba paper one-kii maths-ta.
Waa maalin quraa la wada gelaya.
Haa, maalin keliya taa la gelay, maalintaa wuu nagu adkaa.
Maxaa idii xigi doona iskuulka?
Wallahi jaamacadda.
Waay, adigana?
Insha Allah jaamacadiina galo, ka qalin jabiyo, noloshayda sii wato.
Maxaad fariin halkan ka diraysaa insha Allah?
Waxaan uga dirayaa horta alxamdulilah, waxaad male ee mahadle waalidiintii halkan soo gaarsiin ugu soo tabacday. Marka labaadna waxaa mahadle maamulayaashada iyo macallimiintada iskuulada Today oo dhan.
Bal iskuulkii maanta waa dhamaystay, maxaad u xiisi doontaa?
Insha Allah macallimiinta iyo ardayda ayaan wada fadhin 12-ka sano wada fadhina ayaan u xiisi doonaa.
Soo dhawaada, maanta imtixaankii baa idiin dhammaaday, bal dareenkiina.
Dareenkayga horta lama soo koobi karo, sababtoo ah dee hayaankii waxbarashee dee intaasoo dhan aan kusoo jirnay ayaanu maanta naga soo gabagaboobay. Inkastoona dee aan maanta dee waxbarasho noogu dambeyn oo dee jaamacad iyo mustaqbalka linoo hadhay, haddana dareenkayga maanta lama soo koobi karo, sababtoo ah dad fara badan oo aanan garanayn oo waxbarasha iskiin bartay, wanaag iskiin baray, oo wax walaaltinimo, saaxiibtinimo, wax kasta iskiin dhex geliyey, wax fiican isku barteen. Maantana waanu ku faraxsannahay inaan wax wanaagsan ku kala tegino oo maalinta noogu dambeysay imtixaanka. Waxaan leeyahay guuliyo goboniyo meel kastaad joogtaan, saaxiibayaal.
Maalinkeeba adiga kugu adkaa marka adiga laga maalinka soo maalin adag yahay?
Wallaahi Wallaahi walaalkay waxaan odhan karaa maths iyo maalin biology aan wada gelanay.
Maths iyo biology waa isla socday.
Haa, waarniyow, biology wallahi iska adkaa saaxiibo, imtixaankaas iska adkaa. Maths-tana markeeda hore bay nagu adkaa annaga. Wallahi labadaasaan odhan karaya walaalkay.
Maxaa idiin xigi doona markii iminka iskuulka dhamaysaan?
Insha Allah wallahi waxbarashadu lama dhamaato, aqoon kororsi xirfadaan baran doonaa. Dee intii 12-kaas sano wax soo baranayna, dee kuwa dadaalkooda ku mila dhaliyaan noqon doonaa insha Allah.
Saddexdiina balaadi weydiiyey, maxaa rabtaa adigu mustaqbalka inaad noqoto?
Insha Allah anu engineer baan rabaa.
Waaya, adna?
Anuuna businessman.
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 Adna ganacsada. Madiinaas ganacsada rabtaa, ninkan inuu guryaha dhisu rabaa. Waayahay, bal maxaad u xiisi doontaa iskuulkii maanta uu dhammaaday?
Waxaan u xiisanaa horta waxyaabo fara badan wallaahi, dee inkastoona xaggan lagu soo koobi karin oo aroortii markaa yimaadtiin farxad, markaad duhurkii kasii baxsid adoo faraxsan aad kasii bixi jirtay iskuulka adoo asxaabtaada la damaashaaday. Dee dhammaan horta miya xaggan laguma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dee guuliyo gobonimo dhammaan dee ardaydii maanta wuu dhammaanay imtixaankaas, meel kastaad ku nooshihiin oo daafaha Somaliland ah, Somaliland aa noolaatan leeyahay insha Allah.
Walaal, bal maanta iyo dareenkiina, imtixaankii baad dhamayseen.
Aad iyo aad baan u faraxsanay. Hamigaanu soo wadnay 12-ka sano ayaa soo gabagabay maanta. 6 ishaanu noo socday, si amniyaaba nagu dhammaaday. Waxaanu ka soconay iskuulka Faarax Cumar, waxaanu ku galnay isla iskuulka ayagii. Waxaanu 16 arday iyo inantan aan magacii aanu ka bedelno, marka dambe aan Xamso bixinay.
Waa markaa inanta waxay la gelaysay 16 arday baa keliga dumar ahay oo rag iyagu ahaa. Waayahay. Markaa magacii baa ka bedeshay.
Magacii baan ka bedelnay, 17 bay noqoed markaa iyadu.
Waayahay, soo dhow walaal, 16 ragaa la gelaysay adoo keliya too dumarka, bal dareenkaa ka war iyada.
Wallaahi aad baan faraxsanay, waxaasoo raggan la ganay 16 wadan keligiis ku aaminay. Dee waana inamadayda 4 sano soo dhiganay, markaa waan ku faraxsanay.
Magacay kaa bedelayna ma ku raacsantay adigu?
Haa, iska caadi.
Waay, markaa wuxuu ku yidhaha magac nin aan kuu bixina maadaama keligaa.
Haa, ilaa professorkii ku yidhi aduu inamati da ragga la gashay.
Bal ka waran markaad galaas wada hablaa imtixaanka la gelsiiyey, galaas inamadu badan marka la gelisay, keebay wanaagsan tahay?
Inamada aad way ku caawinayaan, ku garab istaagayaan, cidlana ma dareemayso.
Waay, dumarka minahayn iyaguna ku caawinaya?
May wallaahi dumarka eeg midhmidh mooyaane, laakiin hablaha waxba kama sheegay, iyaguna way iska wanaagsan yihiin.
Markaa galaas wanaagsan buu ahaa baa tiri 16 la gelisay.
Haa, aad.
Waaya, soo dhawaada walaal.
Dhownahay maanta dee 12 sano waxaan soo dhiganay ayaan maanta ayaan da noo soo dhammaaday.
Inantan keliya taa imtixaanka weydiin la gelisay keliya?
Haa, Xamse waa ina wanaagsan wallaahi, dee aduu dhalamaha soo koobi karan shuruucdeeda maanta.
Insha Allah, wallaahi hooyadayo xanuunsan halkaa soo martay ku tiraaday ilaa maalinka imtixaanku dhammaanay waan kula joogay. Iminkana halkaasii fadhida hooyo maca waa mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karayo. Dee dhammaan waalidkay ilaa aabbahay waxaan leeyahay insha Allah.
Soo dhow walaal, maanta dee imtixaankii dugsiga saraa ku dhamaaday, iskuulkii ama waxbarashadii dugsiga saasaa ku dhamaysay, bal dareenkaaga?
Walaahi dareenkayga lama soo koobi kara maanta, aad baa faraxsanahay.
6 maalmood buu imtixaanku socday, maalinteebaad odhan kartaa maalin adag bay ahayd?
Wallahi walaa maalinkii ugu horreeyey weeyaan, maalinkii ugu horreeyey baa cabsina lahayd, naguna horreysay.
Markaa cabsida adayga keenaysay?
Haa, cabsida adiga keenaysay.
Intii dambe waa la qabsatay?
Haa, intii dambe la qabsi baa soo.
Waaye, maxaa ku xiga maanta iskuulka waa dhamaysay?
Insha Allah jaamacad baan ugu xiga.
Waaye, maxay noqon isleedahay mustaqbalka ama waxay baraad isleedahay?
Insha Allah engineering.
Engineering, insha Allah waan rajaynaynaa adigo gaadhid waxaad ku farxdan aad hesho.
Insha Allah.
Walaalayaal, maanta waxaa idiin dhammaaday imtixaankii dugsiga sare, iskuulkii baad dhamayseen, bal dareenkiina?
Dareenkayga wallaahi aad buu fiicay, waayo hayaan 12 sano oo waxbarashaan soo wadnay baa maanta soo gabagabeynay si farxad leh, nabadqab, caafimaad iyo dee waxbarasho heer u sareysa maskaxdeeda.
Maalinkee baa idigu adkayd markaad lixdii maalmood imtixaanka gelaysay?
Wallaahi horta adiyow maalintii labaad baan filayaa maalintiis baanu gelayno, way iska adkayd, laakiin horta intii kale iska wada fududaayeenoo horta dee wax saas horta waxaan ku dhahay anagoo naga soo baxay ma jirin, laakiin badankood iska wada fudnaayeen.
Iskuulka maxaa idiin xiga?
Iskuulka Iskuulka.
Maxaa idin xiga markaa iminka iskuulka dhamaysaan?
Wallahi de insha Allah waa nin walba hadaf u leeyaho, ku jaamacad gelaya, kuwa hadday noqoto waxaan ku uri.
Adiga.
Qof banaan anigu horta anigu jaamacadda waan gelaya haddii Alla yidhaa. Ya mustaqbal de qof walba waxaan ku uri wuxuu leeyahay hamiyo.
Waay, marka maxaa rabtaa marka inaad jaamacadda ka barato ood noqoto mustaqbalka?
Aduu insha Allah waxaan doonayaa horta de maanta nin wal mutacallim aan hayo ya maada waxaan doonayaa bahasaa la yidhaa inaan qaatay soo sheeg engineering.
Waay, oo engineer noqoto.
Engineer ah.
Markaa guryaha dhistay.
Guryaha dhiso.
Adna?
Waan qandaraas.
Nin walba dee wuxuu leeyahay hamiya magaraas iyo higsiyo meel higsanayo. Laba dee wadaa ii dee Ku jeexan.
Ku jeexan.
Labadaa wadda dee midi horta waa in waddanka laga tago, waddankii dee waa sidii midda labaadna haddii suurtageli weyday in waddankaa laga tago, dee nin xirfad loo xirfad gaara loo aqoon gaara leh inaan noqdo rajeynaya insha Allah.
Soo dhow walaal, maanta waa maalinkii kugu dambeysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka afraad. Bal maanta iyo dareenkaaga?
Wallaahi horta magacaygu waa Cadnaan Cabdirasaaq. Dareenkaygu aad lama soo koobi karo, waayo waxaan dhameeyey dugsigii sare, hayaankii waxbarasho, markaa aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, muddo 12 sanaa soo waday dugsiga oo dee waxbarasho dugsi, maxaa ku xiga bal maanta markay imtixaanka ka baxday?
Wallaahi inaan sii wato oo aan hayaankayga waxbarasho sii wato oo aan ka midho dhaliyo insha Allah, oo aan jaamacad iyo heer caalami aan ka gaaro.
Mustaqbalka maxaa jeceshay inaad noqotay?
Wallaahi waxaan jecelahay inaan madaxweyne noqdo dalka oo aan dalka iyo aan u taliyo oo aan dalka iyo wax ka bedelo oon muxuu ahaa musuq maasuqa iyo waxaa jira aan bedelo.
Hooy, oo mahadsan tahay, abaalkaaga wax ku gud ma garanayo. 12 sannaad garabkayga ahayd ilaa aabbahay ku dhoo dee aabbahayna una xiiso dalka dibadiisa ku maqan. Aabba waxaan ku leeyahay abaalkaaga ma soo koobi karo, waayo maadaama hooyaday xanuunsanayso haddana halkaa ii soo martay maanta.
Lixdii cisho halkaasi kula joogtay.
Haa, hooyada mahadsan tahay baan ku leeyahay.
Adaa mudan hooyo, adaa mudan, adaa mudan.
Lixdii cishaad halkaa u taagnayd inantaada la dareen baa ahayd, maanta way dhammaysay iskuulkii, bal dareenkaaga?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan faraxsanahay, aad iyo aad. Ilaahay guul baan ka sugaynaa, Ilaahay aan ka rajeynayna insha Allah bidnillaahi kariim.
Dhibco fiican inay
Iyadii ardayda kaleba insha Allah.